Soomaaliya ay nala dagaalamaysa maalin walba, madax Soomaaliya xilal haysabaa meeg inoo haysata. Hawadeennii baa wareegtay, jaamacadaheennii baa lagu daray kuwii Soomaaliya weligood ku biiray. Ma fahanti? Ganacsatadeennii baa layidhi ha laysku xidho oo hala sameeyo saantiiga wax la yidhaha isku xidhan. Ganacsaday Soomaaliya Nairobi baa lala kulmiyey, weliba waxaa lala kulmiyey kuwii aynu isku leynaynay huwantahaa ee magaranaysaay G21 ee dhibaatadii dalkeena ka dhacday kow ka ahaa ayaa Nairobi lagula shiray. Waxaasoo dhan weligood may dhicin. Xukuumadeennii hore waxay ahayd dee bini-aadanka waxbay ka qaldami karaan oo lama odhan karo dee waxa weeye waxbaba may qaldinba, laakiin waxay ahaan rag dee ninkiisa iska celinaya dee oo halkaa meeg inoo soo fadhiista dee waxa weeye mid baa u jawaabay. Hawadeenna marka lasoo fariyey waa lagu dagaalamaya, waa adiga arkaya wixii ka dhacay. Wax alla waxaasoo dhan cid ka hadlaysaa ma jirto. Intaasoo dhan waxaa inoo dheer dowladdii Soomaaliya inuu dagaalku inaga dhexeeyey ee dacwaduhu inaga dhexeeyeen, kii kahayad wata ee lasoo wadaa waxa weeye waa nin Hawiye ah ama nin Daarooda, wax kala wata waa isaga. Iminka waxaa fadhiya hay'ado waaweyn oo la yidhi macdan bay qodayaan oo caawa Berbera jooga. Caawa idinku waxaad ka hadlaysaa Cali Daacuun iyo dadkan maqanaysaa mala Cali Daacuun. Waxaan u malaynayaa dee caqliga garaadkoogu siduu siiyey inaabay u adeegsanayaan inuu dhexdhexaadiyo qoladii Laascaanood ayaaba meesha loo keenay. 6 bilood nabad baa laynoo sheegay. Dowlad weyno waxa weye wax walba awoodaynu nahay, saraakiil qiimo badan baa inaga xidhan, been baa laynagu maaweelinaya. Saraakiisheenna dhimashada u dhanta caawa waxay ku nool yihiin. Waxaanu jecelahay in dee nabadii la sheegaya amba la galo, waxa weeye dee maxaabiis la isdhaafsado, amba maanta waanu awoodnaa inaanu badhna nolol ku soo qaadno, badha ay ku dhintaan rasaasta dhacayse dee in la weeraro oo waxa weeye nimadeennii meesha laga soo saaro. Dad badan oo waxaa ku nool, bal hadeeg, dad badan oo ka soo jeeda gobolkaa dagaalku ka dhacay ama reerka halkaa ku dagaalamaya ayaa Somaliland ku nool. Kuwii Somaliland ku noolaa halkay u dhexdhexaadin lahaayeen ee odhan lahaayeen dadka iyagu dhibaatay ku hayaan oo kibir ba hayaan, qaar baaba lahaa majaaliyad baanu nahay, waxba lanama weydiiyo, waxba lana nooma dirto, waxba lanama siiyo, saami baabay ku doodayeen. Ina Garaad Ismaaciil nin la yidhaayo garaadka cas la dhashay ayaa Hargeysa ka dhex hanjabay. Wuxuu qabta lama arko. Wasiirada meesha jooga dadkaasi waxay ahaayeen kuwii dhexdhexaadin lahaa, haddii ay awoodi waayaanna aynu maqli lahayn hadalkooga inay dadkooga waxay sheegayaan ay been tahay oo cidna dhibaato ku hayn. Nin keliya oo intuu halkaas soo istaagay shir jaraa'id qabtay oo dadkaa ka soo jeeda oo qiray dhibaatada ay dadkaasi wadaan iyo inaanay cid wax Somaliland u geysatay jir maalin qura lama arag. Sidaasaa weliba sasaba iyo waxa weeye madax taabasho lagu hayaayo, madaxa loo salaaxayaa, waxa weeye fadhiga lacag uu ku qaadanaya. Marka ina Garaad Ismaaciil baa Hargeysa inooga hanjabayay. Waxaa maanta soo galay Somaliland waa rag ay nala dagaalamaya maalin walba meeg inoo haystay dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxay doonaan waa sirdoonka, waxay la shaqeeyaan baa layidhi sirdoonka Soomaaliya la shaqeeyaan nimanka maanta hay'adaha wata ee ina Gaarashuu soo kaxeeya usbuuc ka hor lanoo sheegay, caawana Berberay ku sugan yihiin. Miyaa la waayey nin Somaliland dara oo waxa weeye hay'adaha dalkeena ka shaqaynaya hogaamiye? Lama waayin. Marka xageebay u socotaa? Annagu xisbina ma taageersanin, waxa weeye reerna kama hadlayno, bal dhinacay xukuumadeenni u socoto. Ninkii muwaadinka ahaa weligeed miyaad dhacday? Weligeed baad maqashay inankaad iminka ka hadlayseen? Waxaa dhici jirtay ninbay xukuumaddu weerartay oo RRU baa u daadatay oo gurigiisa loogu tegay. Weligeed ba way dhici jirtay. Miyaad maqashay ninbaa xaaskiisii baabuur lagala wareegay oo waxa la cusameeyey aanu jirin oo su-aal weydiiyey maxay xukuumadeennu inoo sheegtay ee ay ku bedelatay saldhigan military ee Berbera lasoo dejinayo ciidamada Maraykanka? Waa su-aal, xabad su-aala ayaa caruurtii inankii oo la ogyahay inuu maqan yahay caruurtiisii ayaa lagu qabtay iyagoo meel shidaal kaga shubanaya, kaalin shidaal kaga shubanaya ayaa la yidhi inta CID dii la geeyey caruurtii lugey la yidhi baabuurkii baa lagala hadhaa lagu leeyahay. Caruurtii miyaanay muwaadiniin ahayn? Maxay dhimeen? Hadday dee dembi kale iyagu ku haystaan wax kale ku og yihiin, dee maalintuu ninkii soo galo dee inay qabsadaan amba meeshuu joogo dee Somaliland buu joogaay inay raadsadaan basow may ahayn. Waxayse ku raadsanayaan Ee dhibaatada intaa leeg ee kuwii waxa weeye cadowga inagu ahaayee mustambeedkii Farmaajo iyo kuwii waxa weeye nisaba ay u fadhiyaan Berbere ilaa Hargeysa oo weliba Somaliland u dhalan, kuwii ugu dhashay waxa sheekadu way dhaaftayba ee la odhan jiray teeraa la soo daayey iyo hebel baa maxay loo magacaabay iyo dee waadigan arkaya kii 5ta sano lagu cidna cafinin baabayna xukumaya oo madaxweyne bay inoo ah, maaha wasiir inoomaha, madaxweyne inoo yahay ina Gaarush. Dee nin Somaliland u dhashay weeyaan, dembigiisiina dee waxa weeye dowladdaasaa dee sidaa u gashay oo madaxweyne ka dhigatay.
Welibana inaad xogogaalo xataa cafis, xataa cid cafisay ma jirto, dembigii xataa lagamana cafinin.
Maxaaba la cafin? Isagaaba ku maamula madaxweynaha waddanka, madaxweynaha qarsoon weyn.
Haya eeg, haba maamulabe, laakiin cafis muu soo marino, dembigii kamuu jabin, weliba sidiibu dembiilo
Haa, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan waxaa laga dhigay madaxweynihii Itoobiya, dee ra'iisul wasaarunba Itoobiya shaqeeya, madaxweynaha jira nigaasan gidaada weeyaan oo nin halkaa magac ku yaalo iska fadhiya oo sambola moogta. Marka waxaa ku dul shaqeeya Xirsi iyo ninkaa yara dhukuran iyo ninkaasoo buufaarka ugu weyn imika haysta ee Gaaruush la yidhaahdo. Haddaba annagu waxaanu ka yaabanahay Ceeldoorada, Ceeldooraduu saaran yahay Soomaa in adeer.
u saaray ha.
Waxaanu ka yaabanahay, yaynu ka dacwoonaynaa, yaynu ka go'aynaa, yaynu la dagaalamaynaa, yaa inoo cadowa? Maalin walba kaafeteriya baanu tagnaayo nin qadaadweyn oo Hawiyaa lana kala qabtaa. Anu Daaroodka hooban iskaba daayeyba, imika waxaanu nacabay dadka Hawiye, waayo taageero badan iyo hiil badan baan u gallay inagu Hawiye. Inagu waxay noo galeen annagu ma naqaano dee. Dagaalkii ugu xumaabay inala galeen maalintii Farmaajo iyo loo codaynaya Xasan Xasan baanu taageersanay. Inamadeennii bay laayeenoo cid hadda ka hadashay ma jirto. Ganacsigii ugu weyn bay Somaliland ku leeyihiin. Nin Hawiye wuxuu igu yidhi futaad kula hadashaan ma lihidin nin Hawiye oo Saargeysa ka ganacsanaya oo dor hadla nagu kala qabtay meel kafeteriyaya. Marka waxay noqonay dad la fahmay oo daloolo oo haan dabaloo dharraqdaa iska haya. Marka xukuumaddu waxa weeye ma federaal bay la shaqaynaysaa oo dowlad federaalaynu nahay, mise Somalilantii la ogaayay ictiraafka raadinaysay adduunka la dhiilgalaynasay baynu nahay? Maxaan markaa waxa weeyaan ku xiiqnaa intaasoo sannadood? Ma arkayaanu amar ka soo baxa Muqdisho oo Hargeysana laga soo saaraan arkaya. Madaxdii Soomaaliya oo dhammaantood, kuwa hay'ada wata, kuwa iska yimaada, kuwa jooga, odayaal wax la weydiiyo, waxaa la weydiinaya nimanaan Somaliland u dhalano isir ku lahayn oo weligood iman oo intaa Somaliland jirtayba la dagaalamaya ayaa masallaha ilaa iyo Berbere inoo fadhiya maanta, marsadeennii ugu weyneeda qiimaha badnayd oo indhaindhaynaya. Marka dee waxaan aad taageeraysiin iyo waxaan aad necab tihiin iyo mucaaridkan aad doonaysiin iyo dadkan aad leedihiin waa lala dooda iyo markan aanu hadalleed nala yaabaysaan aad madaxa qabsanaysaan, anu ma fahmin dee, anu ma garanayo dadkeenu waxay doonayaan. Annagu dowlad Somaliland la yidhaha baanu doonaynaa, amba cid ha la magacaabo, amba waxa weeye kaa haynoo qabto, amba wadani haynoo qabto, ama Kulmiyo ha soo noolaado, waxay noo yaalla maaha Somaliland dara weeye. Laakiin maxaa inagu milay Soomaaliya oo cadowgeenna koobaada oo maanta haldoorkeenna inay layso go'aankeygu uu yahay, oo dib dambe Somaliland iyo nin aqoonla iyo nin taajiri aanu tamarin, oo iyadoo itaalkaale inaga badheersan af iyo adinba inay nala dagaalanto? Haye, diyaaradaha kuwa ugu casrisan baa maanta laynagu weerari lahaa haddii awood, laakiin awood ma hayaan. Waa siyaasad waxa laynagula dagaalamayo. Talabaadna awal way inoo qarin jireen oo dad walaalaan nahay waxbaa la odhan jiro, hadalka waxway meelaha la soo yar marmarin jiray. Toos baa lagugu badheeraya hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay. Maxaa xukuumadeennii u badheeri leedahay? Maxaa ka maqan? Maxaa kaga xidhan? Bal isweydii. Af Soomaali waxa ku hadla maanta ninkaa dhaqaalo badan ma jiro, ninkaa ciidan badan ma jiro, ninkaa aqoon-yahan badan, sheekh iyo shariif ma jiro. Maxaad u daba joogtaa? Bal su-aashaasa la isweydiinaya. Arrinkan la yaabanahay keliya jabnay 10 sannadood xisbi mucaaridaa jiray, 10 sannadood waxaanu lahayn weli af qabiil kumaanaan hadal iyo af xisbi midna.
Laba kelmadood baan kaaga jawaabaya inaad.
Waxaan lahayn dadkeennu yaana isku dhicin, qarankeennu yaanu inaga baabin. Nimankii waxa weeye meel walba u fuulay ee af walba ku hadlay, ku qabiil ku hadlay, ku qadaadweyn ku hadlay, xeelkii baa lagu wareejiyey. Ilaa hadda waxay ku mashquulsan yihiin inan yaroo meel ka hadlay oo muwaadina baa la eryanayaa, kuwa Facebook laga xidho, Ku TikTok lagu soo weeraro, kuwa la idhaa Twitter buu page ku soo qorayo, waxa weeye ku la idhaahdo Cabdiraxmaan buu sawir yaro kartoona Facebooka soo dhigay. Maanaan fahmin annagu. Marka xukuumaddeennii waxaanu rabnaa xageebay u jeedaa, yaanu taageernaa in adeer? Marka maxaanu ku hadalnaa annagu? Ma xisbi baanu ka hadalnaa? Ma reer baanu ka hadalnaa? Weligee kamaanaanu hadal. Hay, kii noo qabtaaba waa kii kale. Waxaanu rabnaa jahadii Somaliland u jeeday iyo waxa weeye adduunka halkay ka taagnayd in bartii laga sii qaado. Haddaan laga sii qaadi karayn, lacagtaa la yska urursado, albaabada hala xidhxidho. Maxaa qadaadweyne inoo keenay? Cashuurteenna yar baaba inaga badanba. War waxba noo doona ma lihine. War annaga iyo qadaadweyne isma arki karna inaadeer. Indhahaygu ma qaban karaan in qadaadweyne waxa lainoo weydiiyey inuu Hargeysa kasoo degay, inuu masallaa inoo fadhiiso. Wax kaa liita waxaa ku daba dhigaya, bal adigu ii sheeg.
Dima soo dhamaanaysa annaga kaga jawaabayne.
Marka waan idinka baxayaa anigu waxa weeye.
Dhegeyseyn adeer, shalay miyaanay kuu muuqanayn markaan halkaa ka dagaalamaynay wixii kula dagaalamayay maxay ahaa? Ma isweydiisay? Nin walba taygu u xidhnaayo gurigiisa jiifay. Ma nimaan arkayn baa lahaydeen? Ma nimaan eegeen baa lahaydeen? Nin kasta soo tii taygu u xidhnaayo lalahaa dowlad, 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 dowladda calanka ruxayna maaha. Soo tii socotay wixii in dhexdeena ka dagaalamayay dowladdeenna iyo waddankeenna halkaa keenay yay ahaayeen? Ma isweydiiseen? Soo tii kalahaa dowladdu waa soconaysaa, waa waddanku waa dhisan yahay. Ma maanta idiin muuq shalay yaa kula dagaalamayey?
Yaa inala dagaalamayay? Dee maan fahmin bay, dee bal noo caddee.
Yaa kula dagaalamayey? Makhaatimaad u arkaysa keliya mise Dhulbahanta kuugu muuqatay miyaa?
Ee kuwii la dagaalamaya dalka gudihiisa iguma iibinayn, igumana maamulayn shalay.
Soo taadlayd haddaa xagee haddaa joogeen?
Maanta laakiin Hargeysa ila joogaan igu maamulayaan.
Sootii halkaa soo tii hubka halkaa laga soo rogaya maaha.
Ma ha laga soo rogo, laakiinse Hargeysa iyo Burcatoora ma imanayn.
Runtaan isu sheegna niyo, soo tii taygu inoo xidhnaaya aynu lahayn dowladdeenu waa dhisan tahay oo meel baynu wada jeednaa, soo inagii lahayn maaha.
Aaway dowladdii markaa? Aaway dowladdii?
Dee mee inanka balukaadi maanaan fahmin ba inuu na fahansiiyaan doonaa.
Markaaba soo dowladdu ma joogin inaadeer, markaaba soo dowladdu may joogin.
Markayna inala dagaalamaysay huwantiyo Laascaanood lagu dagaalamayay in adeer, dee xukuumaddeenu dagaal bay kula jirtay.
Hee,
Maxaa kale jira?
xukuumaddee dagaal kula jirtay?
Dee tii Kulmiyaa kula jirtay meeshan xilka laga wareejiyey.
Ma cid aan habar jecla ahayn baa halkaa ka dagaalamaysa? Waad arkaysay. Sacuudigii soo teen daawanayna tayga wada sarrituino barkintu inoo dheerayd maaha. Maanta idiin muuqata.
Anigu ma fahmin.
Dee wasaad aduu fahansanayd malaha.
Wallaahi baan nimaan habar jecla ahayn hal doorna ka gelin kuna dagaalamayn. Runtaan idiin sheegayaa haddaad run doonaysaan.
Ceeldarada abti biyo waluu kii Ilaahay ahayn
Wallaahi baan 1 doolar ka gelin
Haye, ku soco de, ku soco waye, dhamaysaha dabade.
War bal istaafurlaysa Ceeldaraada inaan raha
kaan ku idhaahdo
oo
dhaaranay.
wallaahi kii dhaqaalaha ururinaya baan ahaa.
2,000 oo nin baa nagaga dhintay. Markaa anaguma habar jeclaan dhahay. Ceeldarada maxaad soo ku hadlaysaa?
Waxaa ka sheekeynaniyow, run baynu doonay, runtaynu isu sheegaynaa niyow. Markaynu halkaa nimee dowladda halkaa la keenay, bal carninkeebaa odhanaya anigaa hal doolar iga gashay oo dagaalamaya wax qori qaatay?
Oo waayo maxay Ceeldaradu lacag u geli weyday soo
War taliyihii watay ee soo labadii dagaal ee ugu dambeysay ninkii soo qabtayba wuxuu ka soo jeeday Gabilaya. Ku soconiyo, fikir qaldan baa lagaa dhaadhaayey.
Nin waxaan caqliga galaya inaan isugu sheekaynayo fikir khaldan ayaa odhanayo.
Taliyihii saraakiisha kuu soo qabtay maca dagaal gelinayey madaniga iyo
inaad yar Qorilugu Qorulugu
Waryaadhahen,
qarankaba, ninkii dagaal gelinayay yuu ahaa?
laftigeeda labada nin ee difaaca dul fadhiya waayo waxa weeyaan waa ina Camaje iyo ina Cali Samire.
waryaadha, war ma idiin sheegnaa? Runtaan isu sheegnaniyo, ma run baynu ka wada hadalnaa? Ma run baynu ka wada hadalnaa mise been? Ma run baynu ka wada hadalnaa mise
War Ceeldarada dhegeysa
Dee inaad
been?
inaad
Ceeldarada xaaladduba hadday halkaa marayso, nin waliba tuuladiisa ha maamusho.
War horta ma runtaan isu sheegnaa?
De maxaan iskuba haynaa, isku
Ceeldarada dhegeyso,
Ma runtaan isu sheegnaa?
xiiqanaa?
Ceeldarada dhegeyso, labada nin ee ciidanka qaranka Qorilugu yara sugaa aarko.
Ama Dhulbahanta ku darso ama meesha doonto ku darso, maxaynu isugu xiiqbadde haddii xaqiiqada indhaha laga ridayo?
Maya, eeg, labada nin ee Qorilugu dul fadhiya ee Sacad Muuse, inaad midna waa ina Camaje, midna ina Camaje waa nin Gabiilay ka soo jeeda, ka kale waa inaad Xarshin ka soo jeeda.
Iminka dalkaa dhani laba taliya ciidan midna ma leh. Somaliland aad ii sheegaysaa waa tic ilwaaday baligaamo.
Inaadan maxaa
Waryaada, Somaliland markay halkaa timi, maalintii halkaa timi ee Gooja Cadde ka soo baxday, aan idiin dhammeeyo.
Ceeldaradow, war taliya eeg, ciidanba ma laha Somaliland maanta.
Somaliland markay maalintii Gooja Cadde ka soo baxday madar halkaa timi, nin damboo qori qaato walaa Somaliland baan eegin walaa nin kalaan eegin. Intaa ninka lagu daawanaya dagaalamaya Habar Jeclo
Oo haddaa ayaa hor joogay
Waar inaadan ciidankeena horta kala
baa niyow. Run baan idiin
30
gurin,
sheegaya wallahi.
guutoo milatarigaaba ku dhex joogaye, xagad ku
halkaa ku dulbaxay horta inaad yara suga inaad
In adeer de
dagaalamaysay?
dadkeena
hadalku hadduu idin dhibayo de, hadduu idin dhibayo de, in adeer hadalkaan idin leeyahay hadduu idin dhibayo, inaad waxba muudkaa ka soo wada bixin.
Hadalka iska suga.
Anigu runtaan idiin sheegay, waana idin dhegeysanaya anigu.
Ceeldaraada ciidanka qaranka horta kala gurin, ragga halkaa wada jooga meel bay ku wada ururayeen.
Ma run baynu ka wada hadalnaa? Ma run baynu ka wada hadalnaa? Ciidan qaran wala ya ilaahiisa garanaya.
Xanuunsanaysaa ninkan intaad u daysaan qofoo u jawaabanba noo daaya.
Yaan wada qalinaa dee, isku uunsada dee, waa iska caadiya, iska wada hadlaniyo.
Maxaa intana qofee kolba qofo iska hadlaya? Waa maxay ka dhigan tahay?
Xogeelow, maad qaadanaysaa mise waan dhowr kelmadood baan dhahdaa?
Maya, dhe inaadeer.
Dee nimaga horta markaynu halkan saarannahay ee aynu wax ka hadlayno, dee horta kulle waxa muhiima malaa waaqaca maanta xaaladaha aynu ku jirno iyo sida wax u jiraan iyo xaaladaha waxa weeyaan dee xogogaal baynu nahay oo dhammaantiin waynu
Inaad meel la isku kala guraaba ma inagaa joogna horta maxaaba la iska kala guraya waxa.
inaad yar murigal, bal inaad yar murigal ilwaaday murigal inaad yar iminka ninka loo yaqaano xogogaal wuu hadla waaqiciga, dee wax fara badan oo waaqiciya buu ka hadla. Wixii Gooja Cadde ka dhacay iyo wixii bari ka dhacay iyo dagaaladii la galay iyo wixii waxaas waxa weeyaan dee waktigeedii waa lasoo dhaafo, si kastaba ha ahaadaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dalka xukuumad baa la dhisay, madaxweyne cusub baa qabsaday oo talada yimi. Madaxweynihii talada yimi ee halkaa kursiga yimi, dee waxaynu aragnaa inaan wax fara badan oo waxa weeyaan Somalilandnimada laba nidaam weeye. Dagaal waa dagaal dhacay oo waa dagaalkii halkaa ka dhacay iyo wixii halkaas waxa weeye gacan baa dee ahayd oo way dhacdeen. Waxna waa wax siyaasiya oo nidaam kale iyo waxa weeyaan dee lagu xallin jiray oo waxa weeyaan Somalilandnimada laga gelaan jiray. Anisa murgan adeerte
Sorry, sorry.
lagu xallin jiray. Waaqicigan maanta ka hadlaynaa horta waxa weeyaan waa wixii nidaam siyaasiya iyo waxa weeyaan dee ayaa muhiima in laga hadlo. Markaynu toos ugu dhaadhacno xukuumaddu maanta, waynu aragnaa oo waxa weeyaan albaab kasta oo waxa weeyaan Somaliland cadow ku ahaa waa la soo furay oo waxa weeyaan wuu ballaqan yahay, Hargeysa dhexdeeduuna ka furan yahay oo waxa weeyaan Hargeysa la soo wada xirooda. Dagaalkii bari ka dhacay laba farqadood buu hayo, mid siyaasi iyo mid gacan ahaa oo waxa weeyaan dee kii dhacay dagaalkii dhacay waxa weeyaan halkaa dee aynu la galay dee ka dhacay. Kii dee gacanta ahaa waxa weeyaan waqtigiisii dee si kastaba ha noqotay maanta dagaal ma socdo. Laakiinse wixii kale ee dhammaanay waxa weeyaan hadday noqoto cid kastoo dalka laga ilaalin jiray, cid kastoo dalka nidaam siyaasiya cadow ugu ahayd, cid kastoo maanta waxa weeyaan Somalilandnimadeenu afartan dhowr iyo 30-ka sano aynu haynay nidaamkii lagu ilaalin jiray meesha wuu ka baxa oo waxa weeyaan way ka baxda. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland qaabkan aynu imika u nool nahay iyo qaabkan aynu wax u wadno iyo qaabkan aynu u wada joogno na dhammaanteen ma nihin nidaam aynu waxa weeyaan ama wax ku dhaliili karno ama wax ku toosin karno ama wax ku kaxayn karno. Waayo innaga lafteennaa waxaynu nahay dad budhadh isu haysta, dad isu wada damqanaya, dad waxa weeyaan aad moodo inaynu inagu aynu isku jaha aynan wada soconba. Anigu waxaan taaganahay dalku waxa weeyaan xukuumadda haysata, xukuumadda haysata dee xusbigii qabsaday iyo ciddii qabsatay waxa weeyaan taladii maanta way la luntay, wayna muuqataa. Dalkuna waxa weeyaan cadowgii dhowr iyo 30-ka sano laga ilaalin jiray maanta waxa weeyaan Somaliland dhexdeedu yimi, Somaliland dhexdeedu xarumo ka samaystay, Somaliland dhexdeedu khayraadkeedii waxa weeyaan kontaragyo u soo qaatay. Somaliland oo dhan maanta silad bay ku jirtaa. Somaliland oo dhan maanta waxa weeyaan waa biic sayladay taallaa, waa la iibiyo, dhaqaalaa la siisto. Hadday Jabuuti tahay, hadday Imaaraat tahay, hadday Kenya tahay, hadday Xamar tahay, intaba waxa weeyaan Somaliland meel maanta loo wadaa ma jirto. Haddii Somaliland ictiraaf raadin jirtay waa lasoo xidhay albaabka, haddii diblomaasiyada dabadii jirtay waa lasoo xidhay, waxa weeyaan albaabada waa lasoo laaba. Somaliland waxaa lagu soo ururiyey sallad inay maanta ku jirto oo waxa weeyaan ay tahay meel saylad oo ay maanta taallo, waxa weeyaan dhaqaale keliya lagu bedelanayo, waxa weeyaan aan haba yaraatay meel loo wada aanay jirin. Ma jirto Somaliland meel u socotaa. Somaliland kuwii shalay cadowga ahaa, kuwii shalay toole waxa weeyaan laga ilaalinayay, kuwii shalay toole waxa weeyaan aynu u arkayn inay cadow yihiin ayaa maanta maamulaya, ayaa maanta jooga. Waxa weeyaan dee talada waxa weeyaan taladu ka goodaa. Intaynu inagu isku mashquulsannahay ee aynu leenahay halkaa maxaa joogay, halkaa askari baa joogay, halkaa yaa joogay iyo halkaa waxaa qabtay, waxaasoo dhan waa khalad. Waxaasoo dhan anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay. Ceeldaradna in adeerkii weeyaan inuu keeno may hayn hawsha halkaa maanta taallay iyo dee bari maxaa ka dhacay iyo dagaalka halkaa ayaa galay iyo waxaas waxa weeyaan oo wax lasoo dhaafay.
Dee dagaalkaasuna wuu dhacay, wayna dhammaatay. Haddii laga hadlayo Ceeldaraad ka hadlayna, waxay ahayd xogogaal buu dee hadalka weydiiyey, xogogaal oo keliya inuu jawaabay ee waxa weeyaan inaa idinka laftiinu taadaan hebel baa joogay, hebel baa joogay, kelmadaha noocaas ma ahay, ma wanaagsanayn, waynay damaqeenba. Waxa weeyaan oo ma wanaagsanayn in la yidhaahdo dagaal baa meesha ka dhacay, ciidanka qaranka wixii ka noolaa way joogeen, dee dadkii deegaankuna way dagaalameen. Waxa weeyaan waxaas waxay nagu wada dhacay bay ahayd. Dee dadka reer Somaliland meesha dagaalku ka socday ciddii joogtay baa mar walba dagaalami lahayd oo waxa iska celin lahayd, waxa weeyaan hor fadhiisan lahayd cidda meesha dagaalka bilaabmo. Anigu ma taagni maanta waxa halkaa ka dhacayna maanta miiska dib loo keeno oo laga hadlo, laakiinse maanta ina dadka reer Somaliland waar ina xusbiya layska ilaawo oo la yidhaahdo waxa weeyaan xusbinimo iyo waxaas ma taalle, haddii muwaadinnimo iyo dadnimo iyo dee daljacayl inagu jiro aynu ka hadalno waxa danteena iyo dalkeena xaaladdu ku sugan yahay oo aynu tooshka ku ifino. Laakiinse sidaan aynu imika nahay tooshku ma ifin karno. Haddii xusbiya dabada la geliyo, haddii hebela dabada la geliyo, waxaasoo dhan waxba lama sheegi karo. Anigu caawa qofka walaalkayna ahaaday ka Somalilandnimada qadaf ku wada waxaan u diyaarahay oo harina u sheegi jiray, haddana aan diyaar u ahay waxa weeyaan dee inaan tunka soo qabto, aanan ka haybadaysan, aan sheego. Maalintaasaa qof waliba waxa weeyaan la arki karaa waxa weeyaan inuu xaaladiisu halka ku jihaysan tahay iyo waxa weeyaan dalkan oo haddaynu dee dalka dee aynu rajo ka qabno weeye. Haddii kalese waynu xusbiyo iyo reero iyo meelo meelo u kala fadhiisanno, ilmaada reer mana wada doodi karno, waxna ma kaxayn karno, innagaa isku dhacayna. Dee innaga waxay noqonaysaa in innaga layna kala badbaadiyo, innaga cidina kala badbaadisaan u baahano. Dad iyagii u baahan cid kala badbaadisana dee waxba ma wada kaxayn karaan oo wax ma wada xaaladda badbaado ma samayn karaan. Anigu waxaan taaganaa dad reer Somaliland baynu nahay, Somalilandnimada oo keliya aynu u midowno. Khaladka jirana waxa weeyaan xusbinimo iyo reernimo iyo waxaana ha laga dheeraado. Anigu xusbi miihi, wallaahi waan iska kaftamaayo, waxa weeye meelaha waan iskaga kaftamaa, laakiinse shakhsi baana cidda aan ugu dhowaan ka soo xidha waxa weeyaan kuwa salaadiinta ahee waxa weeyaan aan isku deegaanka nahay, mujrimiin baanu aqaanaa, kuwa dalka baabiye baanu aqaanaa. Haddana waxa weeyaan marka dee waxa weeyaan qofkaad aragto, anigu qof walba waxa weeyaan dee inta badan markaan kaftankayga iska badan waa iska kaftamaa. Dadkuna inta badan waxay mararkaan arkaan anigoo meelahaas qolaal dhan baan waxa weeyaan waxaan ku kala tagna iyo si lifeba aniga igu dhacay, anigoo waxa weeyaan eryanaya waxa weeyaan kuwa salaadiinta ahee suldaannimada igu matala, anigoo eryanaya ayaa waxa weeyaan qolaal layga soo tuura oo aanu weliba dadaan u helnahay leeyihiin baa layga soo tuuro, laygu yidhi salaadiintaa waa kaa. Marka anu mid baan taagana waa ilmaadar haddaynu deegaan isugu jawaabno war waxba kala dhammaan mayno, oo waxay u noqonaysaa inaynu dhammaan muurka kasoo wada baxno naanu maxaa deegaan hebel loo soo qaada. Anu waxaan taaganay deegaan ha laga gudbo, xusbiya ha laga gudbo. Somaliland maanta waxay u baahan tahay meesha ay tahay isgoys bay taagan tahay, dabaqabatay u baahan tahay. Dabaqabatadaa ma ka qayb qaadanayo, ma qaylinaa codkeenu maanta tira wax kastaba ha noqday waxa weeyaan meel buu tegayahay, mise innagaa isku meeraysano dee inagunba meega isu haysano halkan buuqa uunoo dabeetana waxaan macna samaynayn sameeya.
Waniba hadaf ka weyn baynu leenahay, hore inoo wadaa oo ku socdaa.
Hadalkaa dagaalka bari, hadalkaa bari, hadalkaa dagaalkana iyo bari sheekadaasuna ma taalo.
Ina dhaafiya, inaadan ina dhaafiya, inaadan hore inoo wadaa.
Ceeldaraado inaad haynagu soo celin, waxa weeyaan weji kale noqonaysaa. Marka waxa weeyaan already
Xamse adaa ku wataa, inaad adaa ku wataa, biniaadanku way doodaan, dowladdu waa laga hadlaa, waa la dhaliilaa, dowladdu waa dowladdeennii, qofna uma diidani. Laakiin maaha dee inaynu afar qolintan isugu nimaadno oo ku uunsanno, yacniga uun mabda' gaara ka hadalno, wax suurtagala ma noqonayso dee biniaadanku way doodaan.
Ceeldaradow, waxba yar laysu warwareegi.
Markaad doonayso
Dowladnimadu maxay tahay, abtiyow? Dowladnimo somaha taaniga ilaalinaysaa ee sharafteeda ilaalinaysaa.
Gabiley inaadeer Gabiley wareere Gabiley dee inaadeer anu su-aashay weydiiyaan ka jawaaba dee may
Ma inaad dhegeyso may eeg, dowladnimada waxaynu samaysanay Soomaaliya dadka shacabka ilaaliso
horta may dowladnimaba laga hadli dowladnimadu horta dowladnimadu waxa joogtay wax muhiimada waxay tahay uun war bahasha haddii aynu doonayno inaynu dee naahno halka ayaa joogay iyo halkaa maxaa ka dhacay waa baab kale.
oynu ku kala badbaadna dee. Dee ma ka hadalnay ba anagu?
Laakiin haddii laakiinse waxa weeyaan
Waxaa markii hore baynu kama hadlaynay. Maxaa dagaal inagu celiyey 2 sano ka hor wax dhacay?
haddii laakiinse xaalku yahay waxa weeyaan aynu Somaliland sida wax u jiraan aynu uga hadalno, anigu waxaan qabaa taasaan anigu ka hadli karaa, baabkana waan aadi karaa.
Dee muhiimaddu intaasu ba inaad ahayd.
Inaadeer, horey noo wada, horey noo wado, qarankeena aanu ka hadalnay, horey noo wada.
Laakiinse waxaa muuqata inuu qof inuu qof ina laakiinse waxaa muuqata inaynu wada damqanayno qof waliba qof waliba dee xagee baan u wadna, xagee baan u wad dee xagee baan u wadnaa?
Xamse walaal, horey noo wada, bal ina dhaafiyaba inaadeer, waxyaalaha gudaheena inaynu ku meereysano maaha. Ku soco inaadeer.
Dee haye, horta ilwaaday dhegeyso, wuxuu taarget waa inaad topic iyo target laga hadlaabaa muhiima. Dadku haddii ay waxa weeye qof walba booglayo boogtiisa ilaashanaya, waxba ma socon karaan. Horta may naga wada go'an tahay inaan Somaliland maanta meeshan ay ku sii socoto inay yaa diyaar u ah in laga badbaadiyo aynu ka hadalno.
Inaadeer, isku mid baynu nahay, hadaf baynu leenahay, waxaynu halkaa u taaganahay waa qarankeena iyo jiritaanka Somaliland.
Taa haddaynu ka wada socon karno
Wax kale danka ma lihin, wax kale howlaheena ma aha. Keliya waxaynu inaga badan Somaliland inaynu wadankeena dalkeena difaacano cadowga iyo huwanta lagu soo ururiyo. Ku soco inaadeer.
waddadaa haddii taa laga wada hadli karo.
War Somaliland ma maanta cadow yeelatay? Bar adduunka Ilaahay leeyahay.
Inaadeer, weligeedba way lahayd Ceeldaraado, maantana way leedahay, mar walba way leedahay, mar walba waa ilaashanaynaa, dee aanu wada waana la wada ilaalinaya. Ku soco walaalayaal. Waxaynu waxaynu hortaagnay inaynu intaa ka qaylinayne amba meel kasta ha joogan intaa aanu qaylinayne soo cadow wadanka ku soo duulay mahayn.
Ilaahna ma garan.
Kii maanta hadduu wadanka gudihiisa joogo, uu Hargeysa gudaha ku fadhiyo, uu Berbere taagan yahay, in laga hadlo weyn oo la idhahdo maxay ku dhacday sidan, oo dowladda toosh lagu qabto. Kii aanu dibadda ka dagaalami lahayn aanu la dagaalamin, hadduu wadankeeni dhex joogo, dee kaasaynu ka hadlayna, iska difaacayna, kaasaana mudan in laga hadlo. Ku soco walaala.
Horta eeg, ninka loo yaqaano bad, ninka loo yaqaano Ceeldaraado, horta Ceeldaraado mid baa kuu sheegay.
Dhegeyso, cadowga Hargeysa jooga, cadowga Hargeysa jooga. Ah.
Ceeldaraado mid baa jirta marka jira waxa weeyaan horta wax muhiima dee haddii la doonayo eeg khalad wuu waxa waa dhici karta dowlad kastaaba dee khalad weynaada, dowlad lama odhan karo dowlad wada wanaagsan baa jirta. Taas waa sax, waa waxa weeyaan lama odhan karo dee waxa weeyaan shalayna waa dowladdu waxay wada ahayd, dowladdu way wada qurux badnayd oo way wada wanaagsanayd.
Wala walaal, soo dhawow. Yaa.
Shalayna dhaliilo iyo dee wax way jireen oo fara badan way jiraan.
Tii shalaba iyadaa ugu khaladaad badnayd, dowladaa khalad lahayd ma jirta inadeer.
Maanta ha maantana way jiraan, laakiin saan waxaan taaganahay dee taa laba soo dhaaf, dadkii joogayna maanta ma joogaan. Laakiinse muhiimad waxay tahay war kuwa maanta jooga baynu ka hadli karnaa, laakiinse tii shalay toole dee khaladna way lahayd, saxna way lahayd. Khaladkeedii waxa weeyaan markeedii bay ahayd in laga hadlo oo dee waqtigeeda la sheego. Laakiinse maanta waxbaba dee gacan uguma jiraan oo dee nimankaas waxa weeyaan meesha cid kala haysato. Marka waxa weeyaan anigu waxaan qabaa kuwa maanta jooga in loo midoobo, ina laga hadlo khaladka ay leedahay iyo dhibta sare ee waxa weeyaan dee maanta dee jirta iyo waxa weeyaan halka haddii la yidhaahdo maanta waa waxa qoladan isticmaasho maanta meesha joogto, haddaad maanta tahdo war waxa iyo waxaasaa jira, waxay ku odhanayaan shalayba waxa iyo waxaasaa jiray, oo waa waxay qoladan dee magaranaysaa isku difaacday ee ay qoladan maanta meesha joogta. Haddaad tahdo war shalay tole maanta waxaasaa khaladeen oo waxaasaa samayseen, iyaguna waxay ku odhanayaan shalayna taa iyo taasuna way jireen, shalayba sootii ay jireen. Waa ka haddaynu nolosheenu ku baysgarayslaato shalayna waxaas way jireen, maantana wixii shalay jiray waa la samayn karaa, dee meeluma soconna ha la ogaado. Anu waxaan qabaa wixii shalay toole dhacay ha laga koro, maanta waxa joogaba wax ka qaba. Shalay ma ka hadli karnaa? Waxa maanta joogunbaa muhiima in laga hadlo. Shalay toole haddii dowladda hore 90% qaldanayd, kama soo qaadbay, khaladaad way lahayd, khaladaadka ay lahayd dee maanta waa laga soo gudbay. Kuwan maanta jooga baa loo baahan yahay in khaladkay leedahay la qabto oo laga hadlo.
Xamsow kuna darsan hortaas hadday khalad leed, xataa khaladkay gelaysay, xataa waxay mid wadankayga dalkayga ilaalinaysaa, laakiin tani ma tahay mid wadankayga ilaalinaysa? Su'aasha la isweydiin lahaa.
Maya maya, horta maya maya, ilwaada eeg, topic adaa inaad erhagaya waxa qofka qolka adaa haddaad wixii haddaad imika dood kalaad adigu nidaam kalaad imika u wada doodii waxay noqonaysaa inaad tiina dib loogu laabto, deedna wax la fadho waxaasoo dhan duuduub ku qaado.
Maya, ugumaba noqonayno ogeena, ugumaba noqonayne.
Dee maya, haddaad tahdo shalay eeg, maya maya, wax weyn doodaad waxa yaanay kaa noq yaanay
Macnaha waxaan ka wadaa eeg eeg taasi khaladkay galaysay, dowladuhu wadankay ku aadana ilaalinaysay, laakiin tani iyadoo wadankiiba ilaalinayna wadankii burburinaysa oo dhibaataynaysa.
bilaayana ha gasho wixii ay gashay may joogtaa maanta? Soo ma joogto? Soo maaha?
Ma joogto, haa, itana wadanka haysata.
Waxaasoo dhan wanaageeda iyo xumaanteeda duuduub ku
Labadiiba way la tagtay.
Kuwa maanta jooga Somaliland maxaad u dan ay wadaan, maxaan u danahayn oo ay wadaan, labadaasoo qodobun ha laga hadlo ayaa ka muhiimsan baan anugu qabaa.
Aad aad iyo mahadsantahay. Yaa ku soconay?
Waxaan aaminsanahay tan maantana inay wanaag ku wado.
Ku soco Ceeldaraado.
Hadday tii hore wanaag ku waday, tanna wanaag bay ku wadaa. Aynu ku daawanno halkay doonaysaa ku geyso.
Aakhiraadii doonta inoola dhadhaqaaqda Ceeldaraada.
Haa, ha ku daadahay saadaroo samada hana geysa adeer.
Waay.
Tii horeba dambiyo xasaradna gelisay iyo dagaal iyo qub iyo qacama, tanaaba nabad hayso, halkaa ummaddii nabad iskaga wada nacaysanaysa. Maxaa galaanay?
War cirka naga xidha haddaad doonaysaan.
Waayahay.
Soomaaliya na geeya, maxaa naga cidlaanayo? Ilaahu saacaddaa Khaatimo na geeya haddaad doonaysaan.
Ah, caaw caaw halkaasa iska dhiibaya.
Run baynu isu sheegnaa mise been?
War Ceeldaraado, waa ku salaamay Ceeldaraado, caawa maxaa dhacay?
Dee ma ayna arrin inaynu mawduuc caadiya ka hadallo, inaynu nahno dowladdii baa sidaasa.
War bal kan lagu soco. Naga qabo odayga, naga qabo.
Haddaynu nahno dowladdii waa sidaasun, maxay inoo taraysaa? Cid bal dowladdaa soo qabta marka
Ceeldaro abti war ka xishoonana, dowladnimadu waa maxay? Adagu qasbasaa.
warya ilaahiisa maxaa
Dowlad maxaad u taqaanaa?
Bal haddaba kulligiin
Dowladdu soo maaha inta dalkeedii xuduudaheeda ilaalisaa.
ay bal arko inaad labadiina waad yara kacsantiin caawa.
Dee may Ceeldaro ilaa caawu noqodqodaya, annana waanu ka xishoonana.
xuduudda ilaalinayna xidaabtaa xuduudda ilaalinayna malaas maxaynamaynu ilaalinayna.
Maya, haddii horta dee dowladda Muuse Bixi la maago maaha aarka adaa lagu maagay. Nin kastaba waxaad ogaataa madaxweyne kasta oo yimaada waynu wada leenahay.
Mayde dowladda kama hadlayo. Laa ilaaha illa. May anu war dowladdaasi way tagtay, dembi dembi waxay leedahay, khayr waxay lahaydba. Waxaanu isku haynaa dowladnimada maanta shaqaynaysaa maxay tahay? Se maxay ii qabanaysaa?
Waxay shalay ahayd bay
Dowlad
Kii aanu shalay Somaliland
maantana tahay.
waxaynu dooranay.
ku shalay Somaliland kaanu shalay ku wada dagaalamaya ka soo horjeeday yaa maanta anigii doonaya inuu xukumo. Ma garba?
Okay, arko inaadan arko in yara dhegeysa inaadan dowlad kasta oo timaada ha kala badnaato xumaatadeedii. Dowlad kasta horta dowlad la'aantay dhaantaa. Dowlad kasta oo timi dhibaata ayay leedahay oo waxyaalo khalada oo waaweyn oo waddanka iyo dadka ay ka gashay way jirtaa. Ma odhan karno dowlad baa dee cahdigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ah oo dee waxi baa ku soo degaa. Marka horta ereygan maaragtay dowlad ma jirto iyo dowlad ma doonayno dee gaf bay nagu tahay.
Dowlad ma jirta anu ma odhan.
Dowlad way jirtaa.
Eeg, dowlad ma jirto ma odhan.
Dowlad Cabdiraxmaan waa dowladdeennii.
Maxay ii qabanaysaa baan kuri dowladnimadu?
Waxay kuu qabanaysaa wixii aynu u doorannay, wixii khaladana mucaarad baynu u nahay. Marka wixii khalada inaynu ku ninaano waad khaldan tahay. Sideennaba innagu waxaynu naqaanaa siyaasigeenna kulama xisaabtanno hadal.
Walaal, waan baxay, waan tegaya. Habeen wanaagsan walaalo.
Ha tegin, ha tegina Raweeloy, yaa tegaysaa?
Araweelay fadhi.
Maanigada raweelo igu leedahay waryahay.
Alla anna waan kula qaatay cawooy bisinka hadalkii waan iska qaatay inaad laylaagee raalli noqo.
Ha tegin.
Cawooy fadhi.
No, no, no. Adiga inaad ilmaale madaxaad ii saaranta, ninkan baan isku kacsannahay. Waxaan ka baqay halkan inay isku dhex duulaan.
Badha way laagay araweeladii baa qaatee. Fadhi fadhi inaad hadalkii waa lagu soo hormaray.
Madaxaad ma saaran tahay inaad horta waa ku salaam, waa ku salaam.
Aad naga buufisi dadkanina laantana la buufinayaa.
Waxaa weeye aniga waxaan idiin sheegayaa madax siyaasigu amba madaxweynaha noqon wax kasta hadalka horta ma kula xisaabtanaa. Shalayta waxaan dhegaysanayey Maxamuud Xaashi, waa guddoomiye xisbi, waa nin u tartamaya iminka madaxnimada waddanka. Erey buu yidhi, laakiin qof Somalilandna soo qaaday waan wada eegayo ma jiro. Wuxuu yidhi Soomaalida walaalaynu nahay, siyaasadda mooye wax inoo kala socnaanayaa ma jirto. Waa inay dadku halkan yimaadaan, innaguna xaggaa tagnaa, la isdhexgalaa. Marka isdhexgalkiibuu ka hadla. Dowlad iyo mucaarad iyo shacbi qof u fiirsaday oo ka hadlay ma jiro. Idinkuna iminka kulligiin waxaad halkan ka dacwootamaysaan maxay shacabku u yimaadeen ama kuwii dowladda u shaqayn jiray u yimaadeen oo siyaasigiinnii madaxweynaha idiin noqon lahaa berrito markan uu leeyahay maxaad odhan weydeen waa khalad? Mise waxaad tihiin idinku marka aad qof waxa aragtaan ayuunbaad tidhahdaan waxaas waa khalad? Aniga waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan leeyahay war siyaasiyiinta waxa afkooda ka soo baxa kula xisaabtama, waxa ay yidhaahdaan kula xisaabtama oo u haya, oo maalinta wax idiin soo doonto waxaad tidhaahdaa Sacuudiga fikradda aaminsan. Dowladda maanta taagan joogtaa waxay aaminsan tahay way inoo sheegta, way ina tustay hadal iyo tusaalaba
Waana lagu qaatay, waana lagu qaatay.
waynu ku qaadanay. Cabaadkan inaga yeedhaya waa maxay? Maxaynu la qaylinaynaa?
De haddana walaala isdhiibi mayne, haddana isdhiibi mayne.
Wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi Soomaaliya waa la wada hadlayaa, bulshaduna way isdhex gelaysaa, dadka cadaawad baa la kala dhex dhigay, Laascaanood waa lagu duulay. Laascaanood haddii laga soo bixi waayo Heeg baanu geynaynaa dadka ee xukunka haya. Waad ku doorateenoo 75% baad ku doorateen. Iminkana waxaad leedihiin Maxaa waxaa yimi kiina kabadhe qabay, kii Sahre u ahaa ku-xigeenka oo soo kii idinku yidhi waynu isdhex gelaynaa, waa isdhex degaynaa, walaalaynu noqonaynaa oo dhabannadaynu iska dhunkananaa, aad tidhahdeen welcome walaala doorateen. Ma waxaa jirta gobol Somaliland ka mida oo laga dooran baa jira Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa? Ma jira dee.
Marka maanu ka aamusnaa?
Maya, aniga waxaan ku leeyahay la xisaabtama. Kuwa siyaasiyiinta kale, siyaasi kasta la xisaabtama, hadalkiisa u qabta. Markuu wax idinku yidhahda aad diidan tihiin, dee ha dooranina.
Dee kallow soodiga ogaaye in laysdhiibo oo Isaaq iyo Somaliland darnimada laga baxay iyo in qarankaa la keenay iyo inuu dalku burburiyo, in dhiig faraha lala gala iyo in halkaasoo tigaada.
Waa waa been weeye, waa been, been weeye. Odayaal salaadiina ayaa inoo horkacay oo laaluushkii Muuse Biixi u diiday. Waa been. Cid Somaliland u turaysa may siin Cabdiraxmaan cod. Waxaa siisay nimankii laaluushka loo diiday, amba galbeed ha noqdeen, amba bari ha noqdeen, amba wixii doonaha lagu sheego, ayaynu raacnay oo codkeennu u dhiibanay. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Salaadiintoo dhan, kulli salaadiintoo dhan, kulligood way ka soo horjeedeen dowladdii Kulmiye, because waxay ka waayeen tii yaryarayd bay ka waayeen. Innagana waxaa inoo taliya oday laa yaqra laa yaktuba oo halkaas soo istaagaya hadday dhaheen reer hebel oo halkaa ku shuba, aynu ku shubayno. Been bay Somaliland isu sheegaysaa. Runta way ku kala xanaaqdaa. Been baynu isu sheegaynaa. Waddan jacayl ma lihin. Waddan jacayl haddaynu lahan lahayn, ninkii inagu yidhi Laascaanood waa lagu duulayo heeg baan idin geynayaa maynu dooraneen. Buuramaa laga doortay, Gibiley baa laga doortay, Hargeysaa laga doortay, Burcaa laga doortay, Caynabaa laga doortay, Ceerigaabaa laga doortay. Waa been.
Sax.
Intaba waa laga doortay. Suldaan kasta oo reer Sheekh Isxaaqa wuxuu u ololeynaya dowladda wadani. 90% salaadiintii waaweyneed ayay u ololeynayeen. Innaguna maxaynu nahay? Taabiciin. Marba meeshaa odaygaa reer miyigu tago ayaynu daba ordaynay. Aayahay, haddaanu reer hebel nahay, suldaankaygii baa hadlay. Haddii la xidho berri baynu isku xabadda wada qaadanaynaa. Runta isu sheega. Aad baan idiin salaama.
Waa mahadsantahay. Cawa inaad ir hadal.
Kaa sare maanu hadlaynina, rabay inuu hadlo dhowrka jeer soo babaxay.
Caarkow inaad ir bal ku soco.
Ku soco inaadeer, ku socda.
Dowladda walaalo maxay tiri? Odayaalna waa doorteen, dadkuna waa doorteen.
Hooyaley waan kusoo hordhigay adigana inaad ir ku soco cawa inaad ir.
Dhibaataday geysatay iyo dadkii waxay sameynayana waa lagu doortay oo waxaynu isnidhiyaan dalku idinka burburin. Odayaashuna waa runtiisa kale, dee lacag baa la siin jiray oo lacag bay dadka ku qabeen, ilaa iyo tii Cigaal, ilaa iyo tii Riyaale, ilaa iyo tii Siilaanyo. Dee maxay tule aanay albaabkaba ka bixi jirin. Laakiin dowladda keliya tee hangool iskaga qabatay waxay ahayd dowladdii mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka runtii dee colaad bay u qaadeen oo adigii arkayay, colaad bay u qaadeen, inkastaanay maantaba khayr ka helin oo albaabkii laga soo xidhay oo maxay tolay Gaabuush ka soo xidhay oo annaga kuwayagii laga soo xidhay albaabkii, saan ugu farxay hoos ordaye. Laakiin runtii dadkii dee dooranayay hor ordaye, iyadoo laguba dhawaaqay lagu dhawaaqaye allabaryada sameynaya urarka qalaya iyagay ahaayeen. Xaggeer maxay tolay dee Somaliland meel walbana runtii odayaasha joogay waa kuwii la socday dee u go-ay imikaba dee aynu maqalnay ee guryahooda lagu ilaaliyo askarada askartu ku ilaaliso. Marka walaala taas waa mid soo dhacday already, 7 bilood baabay joogaan. Laakiin tan imika samaynaysa waynaynu ka hadalnaa, mucaaradna ayaan la odhan afka qabsada. Dee haddaynu aamusno inaguna seexano, dee sidoodun baynu noqonaynaa. Marka waa la hadlayaa, hadalku meel dheer buu gaadhayaa, wixii xun waa la sheegayaa, dadka la xidxidhayo sidii faqashtii baa laga hadlayaa, hablaha CID da lagu gurayaa laga hadlayaa, dadka la xidhxidhayaa laga hadlayaa, inaanay waxba qaban oo aanay waxba qaban baa laga hadlayaa, inay 300 oo xubnood dooratay oo mushahaaradii ay siinayso
380 baa lagu yidhi.
Ay dooratay. Maxaa markaa dadka la siinaya? Mashaariic lagu dhisaya, wadooyin lagu dhisaya, ummadda la siinaya. Walaalo, mushahaaradu xagay ka imanaysaa? Madal shidaal laynu nahay, madal la aqoonsan yahaynu nahay. Tamaandhada
Wax lagu yidhi Maraykanka intaa leegban iyo ayaan digrata ku magacaabin, 300 oo xubnooda ku magacaabin.
Se ugu magacaabsan dad fakeraya ma dadkan waalan baa meesha gaabuusheeda ninkan xiran unbaa u taliya walaalo, tay doonaanna way magacaabaan.
Magacaabistaasunbaa lagu joogaaba. Maad maqlaysa
Anigu caawa aniga yidhiba dee la taliyaha arrimaha TikTok laga soo magacaabo ka booskaasaa banaani.
Aad iyo aad. Ninkii Muuse Biixi ka qoray buugga ee adeerka u ahaa, inankii uu adeerka u ahaa Muuse, waa kii shalay toole intuu mikrofoonka la boday.
Ku socayna.
Midda labaad, ma xishoodaan oo hareeraha ma eegaan, moogtahay, way ku naxsan yihiin in xilkaa yare loo magacaabay. Waa ka yidhi madbacadda qaranka 4 bilood lacag ba lagama qaadan. Ciidamadii Abees, haa, ninka reer waa reer London.
Cabdiraxmaan Abees.
Maxaa jira, ciidamada qaranka lama siinin waxba oo looma kordhin. Waxaas waa wixii linoo sheegay oo dhami. Waxa weeyaan talabaada waxay kaga dartay, weynu ku had iyo jeer waan ku celiyaaye, indhaadkaanta waxay kaga dartayba iyo macno la-aanta waxay kaga dartay. 34kii sannadoodii la joogay waa maalintii koowaade la qabtay, waa maalintii koowaade la sameeyey. Waxalaale wax kala socdaana ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda qarsoonina waa Gaabuush, odayga dhakhtarka ah ee walaala yihiin odayga la jiidaya meesha jooga. Kaasuna maxay tolay arrimaha kale oo dhan buu usoo habeeya, hadday koonfur tahay iyo haddii kale isagaa usoo habeeyo. Marna Xamar buu tagaa, marna halkan buu yimaada. Innagaa sheegayna ninkiina Cabdiraxmaan Dheeraa jooga sheegayna. Marka ma waxaynu nidhaahnaa aynu aamusno, inaynu ogna inaynu dooranno odayaasheeni doorteene oo la doortaye oo la jiidayo, la waday oo kursigii la keenaye. Marka miyaynu aamusnaa inaguna? Soo maha inaynu ka hadalno? Maxaa loo odhanayaa aamusoo ha ka hadlina? War waa laga hadlayaa, war rag iyo dumarow ka hadla, war waxaa aragtaanba sheega. De hadday jiraan dad TikTokta loogu
Eeg, si qaldan baa ii fahanteen, wallahi ha ka hadlinaya.
Adiga maaha, adiga maaha, oyna waa joogtaa, adna waa joogtaa. War waan cararaya, waan cararaya.
Daraad ku soco, ku soco, ku soco, ku soco inaad
Wallahi ha ka hadlina walaal idin laakiin waxaan leeyahay
Oo Ceeldaraada waxaan mooday, walaalo, walaalo, iska raalliha, raaliha waa tegayaaye.
Maamaya, ku soco, ku soco, wallahi.
Oo technique waxay u tegaysaa, waxay waan tiga ka hadlasanaa.
Ceeldaraada waxaa islahayd wuu maqan yahay, ku dhaga hadal. Waxaa islahayd xaggiisa dambe ka hadal.
Kuma dhaga hadla dadka, maxaan ugu dhaga hadlaya? Waa in adeerka waraa isku kaaya dirin, ordi ka fadhiso. War ninka iga
Kallow maxaa ma islahayd kallow?
In adeero annagu waanu ka hadlaynaa dowladan dhukuran. In adeero annagu waxaanu ka hadlay In adeero iskana raalliha oo maalin dambe horta adoo saaran halkan anigu iman maayo.
Saa doonto uga hadal.
Sababtaa maaha inamada inaan ku khaldamo had iyo jeer ale aan iga yaraa cadhoodaan.
May, wallahi walaal, wallahi.
Waxa weeyaan in adeerow, wixii dhacay horta way dhaceen.
Aniga waa imaagaya.
Adiga soo kaama adkid Ceeldaraad, weli maana xoog isku barane.
Mucaaradada war Ceeldaraada waa dadka Kulmiye madax maray, aan khalad kale maba aragta cidaan Kulmiye ahayn inay jirto. Waxay ku leedahay qofka hadduu Kulmiye madaxweynaha noqdo.
Anigu Kulmiye anba Kulmiye ana igoole.
Aweynaad mid baan kuu sheegayaa, waad khalad baad ku hadlaysaa markaad leedahay Ceeldaraad Soo qabsan inaad isagoo joogo soo qabso, ciddaad duntid buufiyo aakhira ka xidho waxaad ka hadlaysid.
Adduunkaa baan ugu neceb.
Waa fasax baad.
Haa, Ceeldaraado in adeero maya aad weli dee.
Ceeldaraadna madaxa u duubaa hadaad doonaysid.
In adeero waanu ka hadlaynaa, in adeero waanu arkaynaa, Ilaahay baa kugu dhaarshe. Xuuto, in adeero, Xuuto, Xuuto ma taqaano? Xuuto walaalkii, Xuuto walaalkii SNM buu ahaa. Xuuto walaalkii SNM buu ahaa. Taariikhdiisa soo baadha. Waxa la yidhi isagoo la doonayo oo dibadda ka soo galay, dee meeshii ay joogi jireen reserve area ka soo galay, oo maxay tolay habeenkii dee waa tii lasoo geli jiray Hargeysa.
Laakiin bal qaar dowladdana soo qabta, kuwa dowladdana
Haye.
War inaadeer Ceeldarad waxay ka dhigtay qaar dowladda.
bal soo qabta.
War inaad dadkani waxay isku difaacaanna ma hayaan, waxay ku hadlaan ma hayaan, meel istaagaan ma hayaan, iyagii baa inaad xadgeeda waay meelaha ku dhuumanaya. Ku soco.
Inaa Ceeldaraada wallahi qofka dowladda ah Ilwaad baa toos u tuurtaa.
Joogaan inaga caayaane.
Dowladdii dhacday baa doonaysaa mise dowladda joogtaa?
Hadduu yidhaahdo dowladdu way wacan tahay, way tuurtaa. Anigu waan arkay.
Ceeldaradow.
Eeg jambalka intaa la galay dhigayo. Ka soco, ka soco caawa inaad.
Soo tii dowladda dhacday ah.
Tii dhacday baa doonaysaa mise ta joogtay imika?
Dowladdu may dhacday.
Dowladda joogtana anagoo ka hadlayna dowladda dhacday waa iyada.
Dowladdu may dhacdaa, dowlad mama dhacday.
Cabdallah
Dowladdu waa sabaxi, madaxdun bay isbedeshay. Dowladdu waa ma dhacin. Dowlad Somaliland way joogto, way jirtaa, inaad mana dhici doonto.
Somaliland way jirtaa, way joogtaa, way joogi doontaa.
May Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa, lasku hayo, laakiin
Waxaas dowladdu waa dowladda Somaliland. Wax Maamulkun baa inaad isbedelade, maxaa khaldan?
labada xisbi baa kala dhacaya.
Ku soco caawa inaad.
Anigu waxaan anu cawo iyo kulligii waxaan idin weydiinayaa ciidamadan Maraykanka ee imanaya yimaade, way yimaadeen imika jaraa'idka adduunka oo dhan bay ku qoran yihiin, way yimaadeen Berbera, aad bay u dhisteen ciidamada. Miyaan imaatinkooda aynu ku xidhin intaana ciidamadu howlgelin aanay meesha iman?
Inaynu inaguna wixii aynu ku bedelan lahayn helno. Waa maxay ciidamada yimi habeen iyo maalin?
Dee walaalkay dhegeyso.
Xuuto. Waa ta xuuto lagu xidhay.
Heshiiskii hore way ku jirtay dee, ma garanaya heshiiskii in wax laga bedeleen.
Waa inta xuuto lagu xidhayba dee.
Waa tan xuuto lagu eryanayo.
Ha, heshiiskii hore heshiiskii dee kolle Maraykan lala galay markii saldhigga la siiyey, imika 3 sano ka hor baa saldhigga la siiyey, way ku jirtay, laakiin wax laga bedelay imika war mahayo dee, xuutana arrimahaasaa lagu xidhay.
Walla wuxuu ta arrimahaasaa lagu xidho, boggiisa gal, wuxuu ku soo qoray maxaynu ku bedelanay ciidamada yimi caruurtiisii maanta CID daa la keenay caruurtiisii, inantiisii.
Absolute. May horta
Oo waayo xuuto loogu xidhayo jiradada Carabta ugu afdheer, Carabtoo dhan jiradada ugu afdheer baa soo qortay oo
Maxaa laga baarayaa? Waxay leeyihiin ma Arsenal bay ku biireen Barcelona.
may carab baa
tiri
Runtii u saxsanaa
qorayso Ingiriis,
Somaliland miyaanay wax ku bedelanay.
Walaal Sharmaarka yarasug, waan kusoo dhigdanaa soo jarada waa
dhammaantood way qorayeen idaacadaha carabtoo dhan.
Jaridada ugu afdheer ee la yidhaahdo Alqudus ee ka soo baxday waddanka Kuwait waxay soo qortay ciidamo la mida ciidamada jooga Baxrayn ayaa Somaliland caga dhigtay oo halkaas ka samaystay base. Marka ciidamadu already way dhammaystirtay waxoodii. Markaas ninka Somaliland sheegay, adduunyadii oo dhan baa sheegaysee, maxaa ninka Somaliland ka dhex sheega laga xidhaya?
Maxaa loo shaacin waayey laakiin saaxiib?
What's the difference? Jarada Bayaan gala ee Imaaraadka, jarada Bayaan ee Imaaraadka gasha ee ka soo baxday Jimcihii gala.
Waa iska dhibaato. Bayaan waan arkay, waan arkay.
Waxaa ku qoran, waxaad gashaan jaradan ka soo baxda een Sharqil Awsad la yidhaahdo ee Kuwait iyaduna ka soo baxda gala. Maxaa adduunyadii oo dhan baa sheegaysee, inan yar oo Somaliland ka dhex hadlay oo warkiisuba Hargeysa waxa laga yaabaa aan Burco gaadhin, maxaa laga xidhaya? Waxaas ogaanayay.
Annaga na soo gaarin Burco iska dhaafe.
Leediya maca carruurtiisa.
Aan mid hadda geeyo.
Inaad dhibta jirtaa waxay dadkeenu sharciyadda dalka waxba ka garan maayaan. Iminka dalkeenu labadii ciideena ku sarreeyey midna cid xukuntaa ma jirto. Iminka mid Cabdidheera lagu magacaaba, midna baalka isaga iyo ku-xigeenkiisa waa isku darajo, war sharci darro. 27 cisho markuu jaranka la magacaabo waa in darajadiisa loo dalacsiiyaa. 6 bilood ba iminka bilaa darajiyi, maxay xukumayaan? Iminka Nimcaan waa taliyaha guud ee ciidamada, ma dagaal gelin karo iminka ciidankiisa haddii amartiisa timaado, waayo inta qaar ka darajo sarreeyaa jooga. Dal madaxii ku cagihii laga tago madaxii ku soconaya yaa dadaa waxba garanay doonaya inay kugu dawaqiyaan. Jananka militarigu waa ninka qura ee dalka dagaalkiisa haga, laakiin Nimcaan maanta ma hagi karo, waayo af waxba laguma hagadee, daraja wax lagu hagaa.
Darajadii niman ciidanka ku jiro.
Taliyii guud ee ciidamada lahayd dee qaar kaa sarreeya meesha jooga, kaamaa mar qaadanaya, dembina ma qabanayo.
Maxaa iska
Iyo waxaan u maleynayaa inaan ciidamada kor uga kacnaa la qaatay, inaan ciidamada kor uga kacno.
iska tuuray.
Inaadan meelo laga kicmeeyo, meel walba dhaliiltooda in la tuso waa sax.
Maya, maya, militarigeena aynu kor uga kacno.
Waa run.
Militarigeena waxa weeye waa nimanka inoo dhimanaya, waa niman sharaf leh.
May anugu militariga ma haysto, dowladdan sheegaya, dowladda iyadaa haysata dee.
Kor
Haye, inay dalacsii tiraa sarreeya gaas Nimcaani la idhaa meenhanoo darajadiisa la siiyo, la dalacsiiyo.
Eeg, aan yar fahanaa haddaba processka ciidanku maaha wax markiiba hooya.
Imika ninka imika mamun mu iminka xataa wuxuu Nimcaan wuxuu sarreeye guuto sooma hayn, Mustafa?
Waa janan, waa
Iminka waa janan.
Janan buu ahaa.
gaashaan iyo saddex, waa janan.
Gaashaanle dhex uu ahaa. Waa sidan Faysal Cali Botane kale, gaashaanle dhex uu ahaa.
May, waa janan, waa gaashaan iyo saddex digood, haa, waa sarreeye guuto, sarreeye gaas maaha.
Hada waa sarreeye guuto.
Marka horu ahaa, laakiin hadda iminka waa jananka militariga.
Haye walaal, sarreeye gaas maaha de, sarreeye gaas maaha.
Dee inaad af laguma noqdo adiga dadka sharciga bara horta.
Dee sharciga aan kuu sheegno ina dhegeyso, sharciga garanmaysid.
Dee may, ma afbaa lagu noqdaa darajo? So dalku darajo ma qaada.
Aan mid kuu sheego, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ii sheeg.
Madaxweynuhu markii uu xilka ku guuleystay eedhe
Alla yaa inkaar bayna ku dhacday. Dabagala maalintii la magacaab may dabagala maalintii la magacaabay darajada usti.
Naguma dhicin, nagama qaldanee. Daw wuxuu haystay gaashaan iyo laba xidigood buu haystay.
Ma haystay?
Haa.
27 cisho sarreeye guuto ma lagaga dhigay?
Haa.
Sabab maa looga dhigayay?
Sababta looga dhigay markaasi xaaladda iminka ay taagan tahay iyo markaas xaaladda isku mid mahayn.
Waa in amarka laga wada qaato dee wax alaali wixii
Iminka qalabayn ciidan baa socotay, aan isfahanna,
Inaad bal isug,
boliis.
qalabayn ciidan baa socotay, ciidanka tarakoob baa ku socday, magacaabistiisa iyo waxaa isla soo
ceeldaraad baa ku dhaamay, isug, ma isug, waa bal joog.
Ilaahay salaam.
beegantay yar dhigasaariya.
Warniyo inaadeer waxaa garanaysa waa ceeldaraad baa ku dhaamay, ceeldaraad u daa
War qofku ma maamuli, ruuxu ma maamuli karo ilaa iyo loo dhammaystiro xilkiisa. Wuxuu haystaa ninka
darajadiisa dee.
Darajista warunta
marka maalinta la magacaabo, Bil intaanay gaadhin waa in darajadiisa bil waa in darajada guud ahaaneed loo magacaabo ninka marka maalinta ciidanka loo magacaabo ninka.
Bil wax ka badan kama maqnaan karto darajadu.
Markaa taa dowladdu khalad way ku leedahay haddaanay u magacaabin dee Nimcaan.
Haddaanu sii haddaanu sii haysan weyn, hadduu haystayna waa sax.
Inankaa yare maba hayn kara dee, maba haysan kara dee, ciidanba ma maamuli karo,
Maya, maya, inaad daree saraakiisha waaweyn
Cumaraba may kor baynu uga baxanaaba, laakiin se iminka dagaal emergency ma geli karo.
ma maamuli karo, wax allaali wuxuu maamuli kara male, because dagaal ma geli karo. Ninka darajeeye sareeye dee ma kuma odhan karo amar qaado dee, amarna kama qaadanayo.
Yaa joogaba de meeshii.
Taas ciidanku way ku qaldan yihiin haddaanay u magacaabin xilka u dhammaystirin.
Halkaasaynu kaga baxnaa, waa khalad jira, laakiinse dadku waanay ogeyn. Halkaa kaga baxo inaga daayo.
Saraakiil dee waa runo, saraakiil jiidda waxaa joogta Nimcaan ka darajo sarreeya.
Nin kasta waa ka darajo sarreeya.
Oo ka darajo sarreeya, ha, rag badan oo ka darajo sarreeya jiidda hore jooga. Iminka waxaaba ka darajo sarreeya kan yar isaga ka hooseeya loo magacaabay abaanduulaha, iisoo sheeg, Yabani waa ka darajo sarreeya, soo ma ogid, Mustafa?
Ma Yamani isagoo isku darajo waa gaashaan iyo saddex jigood, waa jarano, waa jarano iyago.
Walle
Waa janano dee, waa janano, laakiin walaal waxay kugu
Wuxuba waa
laakiin
magacaabayaan, laakiin hadal af laga yidhi darajo nina kaga sarreyn maayo, manaa ka sarreeyaa jira dee.
jarano haa. Waa run.
Hadal waxa ma bedelanayo.
magacaabista dexma bedelayso.
Weligaa wax lagu magacaabaya kaa qaadanaya, ninkaa darajo sarreeyaa amar kaa qaadanaya, asna siduu ku odhanaya.
May, hadday xataa amarkaa ku diidaan dee sharciguma qabaanaya, yidhahdaan ma galina hawshaas.
Weligii waanu qabanaya, suu kuu qabanaya ninka iminka ciidanka haysta, militariga haysta ee uu isagu si amar si suu ku siinaya.
Wuxuu ku siinayaa meesha janankii baan joogin. Taas means isagu waa janan.
Dee siduu ku siinaya markaa?
Qasab amarkuu baxayaa, amarkuu
Saad ugu siinaysa waaba yaa
Wuu ka darajo
bixinayaa, amarkuu
ilaahaysa garanay, waaba kaa darajo sarreeya,
hooseeya, wuu ka darajo hooseeya walaal.
aan isfahanna, darajadu ha dambayso.
saad ugu siinaysa amar.
Inaadan waxa ma eeg, wuxuu waa sharci ee maaha anaa ku xukuma.
Khaladka waxaa iska leeyahay khaladka Cabdiraxmaan baa iskale.
Sharci baa lagu xisaabtamaa adduunka.
Waka waa lagu xisaabtamaa sharci, waa run.
Ciidamada mayta ciidamadu way ka adagtay tiina aynu naqaanay dhaqanka caadiga ah.
Weliyaa ilaahaysa garanay, nimanka
Okay.
Waa sharci.
darajo sarreeya intuu ii yimaado aniga odhanaya may amar ima siin kara de.
Dee waaba digtoonanaya markuu soo hor istaagee.
De haa, amar ima siin karta, adig baa digtoonaanaya, saad amar ii siisaa.
Marka badigriitay ku soo baxdaa darajadu.
Digreeta ku baxda, haa.
Yaa.
Digreetada madaxweynuhu ma ku dhawaaqay digreetada madaxweynuhu ma ka soo baxday?
Madaxweynaha dee haa.
Madaxweynaha dallacsiiya maya, digreeto maaha.
Waa dalacsiin dee, digreeta waa dalacsiin baan u jeedaa, waa
Dallacsiinta wixii xidig ka sarreeya madaxweynaha bixiya.
Maxay madaxweynuhu ma dalacsiiyey?
Waryaale, waryaa ilaahaysa garanay, digrata ku soo baxdaa bay kuleeyihin. War waa dalacsiin,
Mayana, mayana, waa dalacsiin weya, waa dalacsiin weya,
Mayse su'aal buu ku weydiiyey, uu ku saxsanaa miyay ku soo baxdaa buu kudhiyey, laakiin u
digreetiya dalacsiin bay kala yihiin.
Uu garanaya, ogaan buu inaga xaraabaysaa.
fahansiiyo malaa ma garanaysaa imanka.
Eeg, xidig wixii ka hooseeya jarankaa bixiya, laakiin xidig hadday gaadho waxa bixiya madaxweynaha.
dalacsiin weya, waa dalacsiin weya.
Okay.
Xitaa maanta, xitaa maanta
Inaga
Way taa kor uga baxo ciidamadan imanka.
nagaba saara, nagaba saara.
Inagaba saaro, maxaa kaloo haysaan? Waliba Tukriga baa iyaguna halkan bahashi yimi oo
Halkay jooganto gurigeena?
dee waxay yimaadeen halkan Berbera dusheeda afar markab.
Qolku caawa waa halkii caawe, waa qubanii salaasadii, halkuu maraya.
Waa qubanii salaasadee nima sheekadu beri laga bedelaya.
Inaga bedel, naga bedelo, ku socbal.
War runtiisa Turkigu way yimaadeen halkan xeebta Beledhiig.
Way yimaadeen laakiinse maantay noqdeen.
Haa, xeebta Beledhiig bay soo istaageen anaaba.
Niyow, ceel daraad baa nagula murmay xalay, yidhi waxaanad ka hadlaysin xog ma jiraan, inaga jooga. Bal arrintaa ka warramay.
May, wallahi way yimaadeen, Ceel Shiikh baa way yimaadeen dusheedii.
Nimaan loo fasaxin ma soo geli karo, waa fasaxun bay ku yimaadeen Somaliland.
De may fasax way haysteen, cid may waa cid baa fasaxday, inagaa fasaxday, fasaxnaan kuma soo geli karaan.
War maya, xataa maraakiibtooda xaggan xeebta Beledhiig way yimaadeen.
Way xeebta Beledhig waa xaggaasi goormay badda yeelatay? Subxaan Allah.
Beledhigland de, Beledhigland, maxaa kaa khaldan, Mustafa?
Hasha la isu daray.
Yaa ilaahaysa garaway, dal wanaajo, dal wanaajo
Haa, Beledhiig laan waa runteeda.
Beledhigland.
qubo muxuu dowla soo keeneen maqli jir.